Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada war deg dega. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kabihiisi ka cararay. Mar kale waxaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan jimco wanaagsan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, si kastoo aad noo dhegaysanaysaan noona daawanaysaan meel walbo aad adduunyada ka joogtaan shanta qaaradood, waxaan idin leenahay liibaan adduun iyo aakhiraba, jimcona wanaagsan. Mar kale wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Daafeed, ka sii deg deegaanka Yaaqberi Weyne oo ka tirsan degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, wuxuu tilmaamayaa maantay in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo u dhashay beesha Gaaljecel, Hawiye ah, mar aan dhoweyn isbaaro meeshaasi dhigtay, jidgooyo samaystay, inuu meeshaasi ka cararay isaga iyo raggii la socdayba. Haddaba tani waxay ka dambeysay, sida warka loo dhigaayo, kadib markii dowladda Mayland wafdi uu hogaaminayo wasiirkeeda amniga meeshaasi uu tegey, isla markaasna xabado afka la iska geliyey, kadibna xildhibaan Amiin Jeesow cagaha uu wax ka dayay. Wararku waxay tilmaamayaan in goobtaasi hadda aan muuqaalkan samaynayno wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabdiqaadir in la yidhahdaan u malaynaya iyo wafdigiisi inay ku sugan yihiin meeshaasi. Waayihii lasoo dhaafay wasiirka amniga dowladda Mayland waxa uu ku sugnaa degmada Daafeed, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, galbeedka Hiiraan ama Beledweyne, yacni kursigiisii ka soo gala, ayaa isbaaro waxa uu dhigtay si cad degmada Daafeed, aaggaa Yaaq Bariweyne, waxaana uu soo istaagay idaacadda, wuxuuna yidhi: "Meeshaan anaa xirtay, anaa goostay, cidda ii imaan kadhaa ayaan doonayaa." Ciidamo ka soo duulay Hiiraan ayuu la yimaaday, wuxuuna kusoo marmarsiyooday inuu Shabaab la dagaalamayo. Dad badan waxay isweydiiyeen, haddii Shabaab lala dagaalamayo, dalku waa state, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaa doorashada kursiga macnihii uu ku fadhiyo ku galay gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Hadda nin walba deegaankiisa ayuu xoreysanayaa e maxaa Daahir Amiin Jeesow Yaaq Bariweyne iyo Daafeed maxaa ka galay? Dad badan su-aashaasi ayay isweydiiyeen. Mid meesha qabatana dabcan way noqotay, bacdama wejiga koobaad iyo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab macnihii loogu magac daray. Hadda qof walba, xildhibaan walba deegaankiisi kow inuu ka soo adkaada loo diray. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa, hadal raagay xaafad waxay xaafad kale ugu xadgudubto waa xasarad. Waana waxa Soomaaliya ay ka degi weyday dulmiga. Qof gurigiisii la haysto inuu guri dadow yimaado uu yidhaahdo meeshaan ayaan xoreynayaa, isagoo ujeedkiisu uu yahay in uu qabsado dhul dadow, waa nasiib darrada Soomaalida ku habsatay, sida xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waana xildhibaankii ugu horreeyey inta la og yahay oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed haatan jooga ka tirsan si cad idaacadda usoo istaagay, isbaarana dhigtay. Way jiraan xildhibaano isbaara ay u taallo, laakiin si dadban oo dad kale wakiil ay uga yihiin, iyagana waxooga loo tuuro. Laakiin xildhibaan idaacadda yimaaday, anaa isbaaro dhigtay jidkan halbowlaha ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Xamar isku xidhaayo anaa goostay, oo deegaan kale ka yimaada iscadaynaya, Amiin Jeesow waa la hayaa inta aan ognahay kolley. Idinkuna haddaa kuwo kale og tihiin nala wadaaga. Si kastoo ay ahaataba walaalayaal, meeshaasi iyada ah caana la isuma shubin. Dowladda Mayland ayaa waxay ciidamo kusoo daabulaysaa sideed ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Wanlaweyn waxaa la keenay ciidamo faranfardaynaya oo 14aad oo xaniiyo kuuskuusan oo laga keenay magaalada Baydhabo, kana soo qalin jebiyey dugsiga maqaarsiibyadu ay ka soo baxaan, ciidamada laga yaaban yahay. Sidoo kale Buulamareer oo iyaduna in badan lagu dhibo dadka deegaanka oo Habar Gidirta ka timaaday 750 kilomitr, dadka u dhashay Digil iyo Mirifle iyo Biimaal nafta u keentay, iyadoo tuutaha dowladda wadata, haraadigii 30kii sane ee ugu dambeeyey kuwii Caydiid meesha uu keenay wixii ka nool oo haddana shaatiga dowladda ku gambanaya ayaad moodaa in.
In xisaab la dul dhigaayo markaan, bacdama haddee dowladda Maryland iyadu markaan ay usoo dhigatay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee Habargidir majaraha u hayso waxay rabtaa in ay Baydhabo qabsato, Digil iyo Mirifle ay qabsato, tartiib tartiib ciidamo iyo lacag ay u geliso iyo hub stateka Maryland. Cagsigana Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha, ma arkayse, macnihii aan la loodin karin Ilaahay amarkiisii, ee ma arkayse macnihii ay ka qayliyeen qolyaha isbaaraystayaasha ah Damuljadiid, isagana waxaa weeye wuu soo weydaartay. Baydhabo maa rabtaan? Haa, okay. Si aad Shabeellada Hoose aad u qaadataan? Haa, okay. Shabeellada Hooseanba joogaa, waa kaa wasiiradiisa ay ka dhammaan laayihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellada Hoose wuxuu ku filan yahay Soomaaliya oo dhan dadka ku nool, macnihii ma arkaysa irsaaqada ka soo baxaysa. Marka nimankan Shabeellada Hoose waa laga uumin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qof 700 kilomitr gobol uusan lahayn, laba gobol usoo dhaafay, Shabeellada Hoose ku riyooda, nafta ay kaga baxayso, naartana ku gelaya. Hadda Digil Mirifle waxay leeyihiin iyo Biimaal, hadda haddaan ku dhimanayno jannadana aan ku gelayno, dhulkeena inaan ku dhimana la qaata. Si kastoo ay ahaataba, Walla Weyn xaaladeeda meeshaasay maraysaa. Dowladda Mayland ayaa haatan ku sugan, ma arkayse, deegaanka Yaaqberi Weyne. Wasiirka geesiga ah la holin waayey oo ay ka go-an tahay qarannimada iyo dowlad wanaagga, ma arkayse, gardaradiidka ah. Sideed ahaanba Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha qaranka Mayland, ayaa wuxuu ku caan noqday in uu soo xushay dad wada geesiin oo wadaniyiin ah, inta badan dad wada geesiin oo wadaniyiin ah oo qadiyadan stateka ay ka go-an tahay iyo Soomaalinimada ayuu, ma arkayse, soo taagay, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay, ma arkayse, macnihii stateka. Waxaana la rajaynayaa in ay xoroobi doonaan dadka reer Mayland haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka Yaaqberi Weyne wuxuu kusoo kordhaana waan isla joognaa haddaynu nahay warbaahinta SMC. Magaalada Muqdisho iyo inta u dhaxaysa Afgooye dhibaataa ka taagan. Soomaaliya waxaa la sheegaa inay, ma arkayse, macnihii baahi ka jirto, dadka inay dhiban yihiin, sicir barra inuu jiro, rafaad inuu jiro, dal iyo dibad Soomaalidu inay daadsan tahay, qurbo nacas iyo qurbo kale. Tan kalena waa qurbo nacas oo qurbo waa qurbe. Dal aadan lahayn dareen ku joog weeye, qof walba dalkiisa u dhaama. Si kastoy ahaataba, dalkii baahida lagu sheegaayey, baahida laga cabanayay, oo ayaan dhoweydna dalka Masar cambabana looga keenay oo halkii xaba $2 yahay, qawaarmay, qambabay, aan u jeednay. Soomaaliya muus iyo cambe waa laga waayey, ukun iyo muus iyo cambaa loo soo dhoofinaa Soomaaliya naloo sheegay. Waxaa weeye idaacadaha waxaa si toosa looga jeedaa in qudaartii ka timaaday gobolka Shabeellaha Hoose dhulkan Mayland oo magaalada Muqdisho ku socotay in waddadii, ma arkayse, laga goostay. Yacni Soomaaliya baahiyaa ka jirta, haddana irsaaqadii lagu noolaan lahaa waxaa weeye eeyaa waddada loo xiraa lagu leeyahy, meel la maro male. Dhulkaa waasaca Ilaahay waasiciyey ciriiriyaa laga dhigay. Intaasi maxay tahay? In wax dibadda laga keenay oo dad ay macnihii qandaraas ku soo qaateen ummadda Soomaaliyeed qiimihii la raba laga siisto, in cambe loo soo dhoofiyo, in moos loo soo dhoofiyo. Soomaaliya oo lamber 1 muuska adduunka qaaday taariikhda, lamber 1 muuska adduunka Soomaaliya iskale. Waa kan Talyaaniga uu ku heesaayo, uu leeyahay: "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato, 25 ancora." Markuu la yaabay muuska Soomaaliya, yacni banane gialle, muusku markuu yahay midabkiisu hurdi, che bella matura, alla markuu bislaado muxuu fiican yahay, 25 mangiato, 25 waa cunay oo muus ah, oo 25 ancora, 25 waa ii dhiman tahay. Saasuu ku heysay Talyaani. Wuxuu yidhi: "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato, 25 ancora, banane gialle che bella matura, 25 mangiato, 25 ancora." Muuskeeni sidaasi loogu heesay Talyaani oo, ma arkaysa, xilligaasi quwadda koobaad ka mid ahaa, sidaa ugu heesay. Maantay waxaa la yidhi Soomaaliya moos in loo soo dhoofiyay u baahan tahay, ma arkayse, male baahiyaan haysaa laleeyahay. Jidadkiina waa la xidhay meeshii ummadda irsaaqada ay uga soo geli lahayd.
Dhibkaasaana haysta, wixii ku soo kordhaa waan isla joognaa. Iyo dadka bani aadamka magaalada Muqdisho oo sidii xoolihii oo kale loo iibsanayo, xoolo xero xero kusoo oyday oo ma arkayse, kani waa shilis, waa intaas kani oo kale laleeyahay. Dadkii beec bay noqdeen, waa la is cunayaa. Ay Ilaahay laakiin dhibkaasi nooma keenin, annagaa isu keennay. Jimco wanaagsan baan idin leenahay walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiraba guulaysta. Tani waa warbaahinta SMC. Haddii aana dhibsateen naga raalli ahaada, laakiin inta badan waxaanu jecelnahay wixii jiro oo aan maqalno inaan idinla socodsiino. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaal xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.